Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Qodobada warka habeen aan caawa idiin heenana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo dalka ka mamnuucday iibinta iyo ka ganacsiga hubka. Guddiga ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada oo cunaqabateyn dhaqaale ku soo rogay saraakiil ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inaysan weerar ku ahayn dadka ku sugan magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Guddoomiyaha golaha shacabka oo guddi xildhibaano ah u xil saaray hubkii dhowaan maleeshiyaad hubaysan ay kula wareegeen waqooyiga gobolka Galgaduud. Maxkamadda ciidamada oo xukun dil ah ku riday askari ka tirsan militariga Soomaaliya kadib markii askari kale uu ku dilay Guriceel. Madaxda Soomaalida iyo Canfarta oo ku heshiiyey joojinta colaadda u dhexaysa labadaasi qowmiyadood. Madaxweynaha Hirshabeelle oo dadka ku nool degmada Cadalle ugu baaqay in mar kale aysan ku soo laaban colaad beeleedyada ku soo laalaabtay magaaladaasi. Iyo Xisbullah iyo Israa'iil oo qarka u saaran dagaal toosa oo dhex mara.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa habeennimo Khamiis ay sii baxayso, Jimco ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 18-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2024. Faahfaahinta warkan waxaa la diyaara war soo saaraheenna Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Cabdiqaadir Maxamed Xaamud. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya oo goordhow shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin hubka sharci darrada ah ee markaasi lagu iibiyo magaalooyinka dalka. Wasiirka waxa uu sheegay in dowladda ay mamnuucday iibinta iyo ka ganacsiga hubka kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in hub sharci darro ah uu soo galay gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud, kaasi oo ilaa iyo haatan uu taagan yahay murankii ka dhashay. Wasiirka waxa uu sheegay in xukuumadda ay markaasi xoogga saarayso sidii ay ugu hortegi lahayd hubka lagu iibiyo magaalooyinka dalka iyo sidoo kale kooxaha ka ganacsada intaba, isagoona sheegay in ciddii lagu arko tallaabo sharci laga qaadi doono.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa guddoomiyey kulan aan caadi ahayn oo uu yeeshay Golaha Amniga Qaranka maanta taariikhdu tahay 18-ka Juulaay sanadka 2024-ka. Kulanka ayaa qodobadii looga hadlay waxaa ka mid ah dhacdadii hubka sharci darrada ahaa ee sida dhuumaaleysiga ah lagu soo geliyey deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug. Intii uu socday shirka waxaa warbixinno laga dhagaystay hay-adaha amniga iyo la taliyaha amniga qaranka oo ku aadan dhacdadan, iyadoo goluhu uu isku raacay go'aamadan soo socda. 1, goluhu wuxuu adkeeyey in waaxda kormeerka hubka iyo rasaasta CMD ee xafiiska amniga qaranka oo horey ugu soo baxday dikreetada madaxweyne 142 ay sii wado isla markaasna ay xoojiso korjoogteynta iyo la socodka maareynta hubka iyo rasaasta. 2, wasaaradda amniga gudaha waxaa la faray in ay soo gudbiso warbixin faahfaahsan iyo talooyin ku aadan dhacdada hubka sharci darrada raysiga lagu soo geliyay dalka, lagulana xisaabtamo cidda ka dambaysa, isla markaana laga hortago dhacdooyin noocan ah inay dhacaan mustaqbalka. 3, goluhu wuxuu isku raacay dhammaystirka siyaasadda qaran ee iibka hubka, deg degna loo horgeeyo golaha wasiirada. 4, goluhu wuxuu isku raacay mamnuucidda iibinta iyo ka ganacsiga hubka. 5, wasaaradda cadaaladda, hay-adaha fulinta sharciga waxaa lagu adkeeyey in si deg deg ah maxkamad loo soo taago dhammaan dadkii ku lugta lahaa hawshan sharci darrada ah. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey muhiimadda weyn ay leedahay in si adag loo hirgeliyo shuruucda xakamaynta hubka iyo rasaasta.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Daawud Aweys oo ka hadlayay kulan maanta uu shir gudoominayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo looga hadlayay amniga guud ee dalka iyo sidoo kale ee muranka ka dhashay hubkii sharci darrada ahaa ee soo galay dalka, kaasi oo ilaa iyo haatan xaaladiisi ay ka taagan tahay magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud.
Dowladda Soomaaliya ayaa cunuqabateyn dhanka dhaqaalaha kusoo rogtay saraakiil sarsare oo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ka tirsan. Saraakiishan ayaa waxay gaarayaan 8 xubnood, kuwaasi oo la sheegay in markaasi ay yihiin hogaanka ugu sarreeya maleeshiyada Al-Shabaab. Wariyaheena Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaa faahfaahinaya.
Guddiga qaran ee ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada ayaa soo saaray liiska cunaqabateyn maaliyadeed oo lagu beegsanayo xubno saraakiila oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo gaaraya ilaa iyo 8 xubnood. Guddiga qaran ee ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada ayaa tilmaamay in tani uga gol leeyahay in uu la dagaalamo maalgelinta argagixisada iyo in lagu yareeyo khataraha ficilada argagixisada ee dalka. Guddiga ayaa sidoo kale tilmaamay in uu doonayo ama uu rabo in uu carqaladeeyo islamarkaasina cunaqabateyn adag ku soo rogo shakhsiyaadka iyo hay-adaha xiriirka tooskala leh ama taageera kooxda Al-Shabaab. Ujeeddada ugu weyn ayuu ku tilmaamay guddigu inay tahay si sare loogu qaado nabadgelyada dalka. Xubnaha cunaqabateynta lagu soo rogay islamarkaasina lagu soo saaray faafinta rasmiga ee guddiga waxa ay kala yihiin Abuukar Cali Aadan oo ah ku-xigeenka horjoogaha kooxda, sidoo kalena guddigu uu tilmaamay inuu kaalin weyn ku leeyahay qorsheynta iyo iskudabaridka howlaha la xiriira ciidanka. Maxamed Mire Jaamac oo ah horjoogaha wilaayada, sidoo kalena guddigu uu tilmaamay inuu hogaamiyo uuna jiheeye u yahay horjoogayaasha gobollada iyo shaqooyinka ay qabtaan. Xasan Yacquub Cali Bari oo ah horjoogaha shuurada, sidoo kalena guddigu uu sheegay in uu saameyn ku leeyahay jiheynta istaraatiijiyadda guud ee kooxda iyo go'aanada ay gaaraan majliska shuurada. Mahad Cabdiraxmaan Warsame oo ah ku-xigeenka horjoogaha kooxda, sidoo kalena guddigu uu sheegay inuu hogaamiyo howlaha amniga, maaliyadda iyo warfaafinta. Yuusuf Axmed Xaaji Nuunow oo ah horjoogaha amniyaadka, sidoo kalena guddigu uu wariyey inuu qorsheeyo islamarkaasina uu kormeero falalka amniyaadka, qaraxyada iyo dilalka qorsheysan. Cabdikariin Cismaan Jilacow oo ah madaxa amniyaadka gobollada, sidoo kalena guddigu uu sheegay inuu hogaamiyo amniyaadka qaraxyada iyo dilalka qorsheysan ee gobollada. Nuur Cabdi Rooble oo ah horjoogaha jabhadda gobolka Mudug, sidoo kalena guddigu uu tibaaxay inuu horjoogo u yahay maleeshiyaadka jabhadaha ee gobolka Mudug. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay inuu udubdhaxaad u yahay ninkan dagaalada kooxda ee gobollada dhexe. Waxaa ugu dambeeya Bakar Baashe Aadan Axmed oo ah xisaabiyaha sakawaadka, sidoo kalena guddigu uu sheegay inuu qaabilsan yahay aruurinta sakawaadka iyo baadda laga qaado ganacsatada deegaanada gobollada Baay iyo Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tan iyo markii la ansixiyey sharciga cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman sanadkii 2023, guddiga qaran ee ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada wuxuu soo saaray laba liis oo lagu soo rogay ama lagu beegsanayay kooxaha loogu yeero argagixisada.
Wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu tegay degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, halkaasi oo dhowaan maleeshiyaad hubeysan ay la wareegeen hub aada u tiro badan, kaasi oo dowladda sheegtay in si sharci darraha waddanka kusoo galay. Dhanka kale, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddi xildhibaano u xil saaray hubkii dhowaan maleeshiyaad hubeysan ay kula wareegeen degmadaasi. Wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag oo maanta tagay magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, halkaasi oo dhowaan dad shacab ay soo bandhigeen hub aad u tiro badan kadib markii ay wadooyinka u galeen gaadiid siday hubkaasi. Wasiirka amniga ayaa kulan la qaatay waaska guud ee deegaanka iyo sidoo kale waxgaradka, wuxuuna kala hadlay sidii dowladda federaalka Soomaaliya gacanteeda loogu celin lahaa hubka sharci darrada ah ee markaasi la sheegay inay wateen ganacsato Soomaaliyeed. Wasiirka amniga ayaa sheegay in dowladda aysan duulaan ku ahayn degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, wax kastana lagu dhammayn doono xal waara.
Waxaan marka koowaad ka tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay muxuu ahaa iskuhormaadyada reerka ay maalin hore dhacay. Tacsidaas oo aan ka wadno dowladdii muxuu ahaa dhexe ee Soomaaliya, dowlad goboleedkana Galmudugna haddii waaba joogaan ayagaa joogo, iyo dhammaan intii ku dhaawacantayna waxaan leeyahay muxuu ahaa Allah u boogadhayo. Intaas waa intii hordhaca ahayd. Ugaasow insha Allahu waa nimid annaga, insha Allahu maamulkii Galmudugna waa yimid, dowladda federaalkana waa timid, waa iswarsan doonnaa haddii la yidhaahdo. Boqorka iyo guurtiisana waa iswarsan doonnaa, maamulka degmada iyo odayaashana waa iswarsan doonnaa haddii la yidhaahdo. Waxaan idiin xaqiijinayaa dowladda federaalka Soomaaliya inaanay cadow u ahayn deegaankan waqooyi Galgaduud. Waxaan idiin xaqiijinayaa beenta la sheegahayo lagu fayo dowladdii baa idinku soo duulayso oo halkaan bay soo socotaa inaanay waxba ka jirin. Insha Allahu dowladdii oo aad ka tirsanaydeen Oo aad dowlad goboleedkiina ka tirsanaydeen, dowladdii muxuu ahaa aad kusii abtirsanayseen, wasiiradeedii iyo xildhibaanadeedii, odayaasheedii iyo dhaqankeedii iyo saraakiisheedii iyo maxaa la yidhahdaa agaasimayaasheedii isku duuban waxay u yimaadeen waxaa weeye inaan idinla qaybsanno wax alla wixii maxaa la yidhaahdaa aad qabtaan inaan idinla qaybsanaan rabnaa. Haddii Ilahay ka dhigo waa iswarsan, dib baan isu warsan doonaa insha Allahu. Wixii dambana gadaal baan iska warsan doonaa.
Dhanka kale, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddi xildhibaanaha waxa uu magacaabay murunka ka taagan hubka lagu biliqaystay degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha ayaa sheegay in xildhibaanadaasi ay dabagal ku samayn doonaan hubka sida uu kusoo gaaray magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, isagoona sheegay inaysan sax ahayn in hub sharci darraa lasoo geliyo gudaha Soomaaliya. Guddiga xildhibaanada ah ayaa waxaa la sheegay inay markaasi tegi doonaan degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, halkaasina ay baaritaan ka sameyn doonaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday askari ka tirsan militariga Soomaaliya kadib markii askari kale uu ku dilay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa galabta dil togashaha ku xukuntay Maxamed Cusmaan Jukaato oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya, kaasi oo loo haystay dil uu dhowaan ka geystay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dilka ka dhacay gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Gurceel, ayaa waxaa ku dhintay Liibaan Aadan Ibraahim oo ka tirsanaa ciidanka nabadsugidda. Sidoo kale falkaasi waxaa ku dhaawacmay Nuur Cabdulaahi Maxamed oo isna nabadsugidda ka tirsanaa. Maxkamadda ayaa sidoo kale sheegtay in Maxamed Jukaato dilka lagu xukumay ka sokow laga rabo diyada Nuur Cabdulaahi Maxamed maadaama uu dhaawacay. Waa kan go'aanka maxkamadda.
Ujeedda ku dhawaaqis xukun maxkamadeed. Maxkamaddu markay aragtay eedda uu soo jeediyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida oo ahayd in deble xoogga 14144 Maxamed Cismaan Cabdiraxmaan Maxamed Jukaato uu si bareer ah u dilay marxuum deble Nisa Liibaan Aadan Ibraahim. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanaha kaas oo ahaa in uu dilay marxuum Liibaan Aadan Ibraahim. Maxkamaddu markay dhegaysatay markhaatiyaasha la hor keenay mid midna ay uga markhaati hor fureen maxkamadda. Maxkamaddu markay dhegaysatay difaaca abuukaataha eedeysanaha kaas oo sheegay in la sii daayo magna lagu xakumo. Maxkamaddu markay dhegaysatay baaraha kiiska kaas oo si buuxda u faahfaahiyey sheegayna in uu si bareer ah u dilay marxuum deble Nisa Liibaan Aadan Ibraahim. Dooddheer kadib maxkamadda waxaa u caddaatay in deble xoogga 14144 Maxamed Cismaan Cabdiraxmaan Maxamed Jukaato uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo oogay, isla markaasna ay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Liibaan Aadan Ibraahim. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay Maxamed Jukaato magdhowga dhibane Nuur Cabdulaahi Maxamed. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka waxaa u furan racfaan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maalmahan waxay waday xakuno ay ku ridaysay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo weliba dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab kadib markii maxkamadda la soo taagay.
Madaxweynayaasha maamulada Soomaalida iyo sidoo kale kuwa Canfarta ayaa waxaa la sheegayaa in maanta ay heshiis ka gaareen colaadda ka olosneed deegaanada gobolka City, gaar ahaan ee degmooyin halkaasi dhacay, islamarkaana muddooyinkii dambe ay ku dagaalamayeen Canfarta iyo Soomaalida. Heshiiskani ayaa maanta waxay si wadajir u gaareen madaxweynayaasha maamulada Canfarta iyo Soomaalida, waxaana markaasi la sheegay in colaadda halkaasi lasoo gebagabeyn doono. Waryaheena Cabdixakiin Gamaadiid ayaa warkaan Jigjiga inooga soo diray.
Madaxda deegaanada Soomaalida iyo Canfarta oo ku dhawaaqay in la gaaray heshiis isafgarad ah. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar iyo sidoo kale madaxweynaha deegaanka Canfarta Awal Arba oo shir jaraa'id si wadajir ugu qabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in la gaaray heshiis isafgarad ah. Mar ay hadlayeen waxa ay sheegeen in la doonayo colaadda u dhexeysa Soomaalida Canfarta lagu dhammeeyo wadahadal, sidoo kalena dhiig dambe uuna daadanin. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida mar uu hadlayay waxa uu sheegay in ay tahay xalka keliya ah ee laga gaari karo deegaanka Canfarta iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida colaadda u dhexeysa wadahadal lagu dhameeyo. Sidoo kale Awal Arba ayaa la sheegay inuu markaasi sidoo kale daneynayo in la gaaro is-afgarad, iyadoo warar qaar aan helayno ay sheegayaan in arrintani ay dabada ka riixayso dowladda federaalka Itoobiya madaxdeeda sare. Waxaana goobta ku sugnaa madaxda sare ee dowladda Itoobiya, iyadoo arrintani si weyn indhaha loogu hayo. Maalmihii u dambeeyey deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta waxay hawada isku marinayeen hadallo kulkulul, iyadoo ugu dambeysay wasiirkii warfaafinta ee deegaanka Soomaalida Oo ku dhaleeceeyay deegaanka Canfarta inay doonayaan in ay qabsadaan dhul ay Soomaali leedahay. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli inta badan dalka Itoobiya ay ka socdaan dagaalo qoomi ah oo dhex maraya qoomiyadaha kala duwan ee ku dhaqan dalka Itoobiya, iyadoo la ogyahay Amxaarada iyo Oromada inay dagaalo culus u dhex mareen. Ayaa sidoo kale waxaa sidoo kale jirta in ciidamada Tigrayga iyo sidoo kale Amxaarada la sheegay inay ku dagaalameen magaalooyin ka mid ah kuwa deegaanka Amxaarada. Madaxda ugu sareysa deegaanka Soomaalida oo arrintaani ka hadlay waxay sheegeen in heshiiska la gaaray aan keliya lagu go'aamin doonin waxa ka soo baxa. Sidoo kale deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay inuu watay shuruudo ay ka mid yihiin in goobihii lagu dagaalamay dadka lagu celiyo oo horey uga soo barakaceen dad Soomaaliyeed oo halkaasi ku dhaqnaa. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle ayaa dadka ku nool degmada Cadale ugu baaqay in aysan mar kale soo laaban colaada u dhexeysa dadka deegaanka. Wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa maanta gaara degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen maamulka iyo shacabka degmada Cadale. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo shacabka halkaasi kula hadlay waxa uu sheegay in wax walba oo horumara ay ugu horreeyaan in la ilaaliyo nabadda, isla mar ahaantaana shacabka degmada Cadale iyo deegaanada hoostagaba laga doonayay inay ka shaqeeyaan nabadda. Waxa uu sidoo kale Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu tilmaamay in dhowaan lasoo gebagabeyn doono gogashii nabadeed ee ka fisaneed Burka Dirineed, isla mar ahaantaana la doonayo in shacabku ay ka shaqeeyaan nabadda.
Horumar kurtiis nabadaa ugu horreeya. Meelaan nabad ahayn horumar miyaa ka imaan karo? Meelaan horumar ahayn, nabad lahayn miyaa la horumari karaa? Waxaan idinka rabnaa, waa jecela magaalada dhexdeeda haddaa imaad nabaday idiin tahay, laakiin cirifyada qayla ka soo yeertaa inaan qayla dambe cirifyada degmadayna ka soo yeerinaa laydinka rabaa. Halahaas ayaa laydinka rabaa. Horumar badan ayaa ka socda degmada. Waad ogtihiin cariirii lagu qabay waddadan dheer isku xirto Cadala iyo Xamar. Insha Allah wakhtigaan dheerayn garoonkii degmada Cadala xiriga laga jari doona haddii lay raalli ka noqdo. Diris wadaaga nagala shaqeeya. Waxaa kaloon u baahannahay, waan ognahay degmadan Cadale muddo dheera nimanka cadowga haysteen, horumar laga shaqay karana ma jirin. Maantana waad u jeedeen sida laysugu soo baxay, ay ummaddu xur u tahay inaan cadowga soo naqana. Waxaa la rabaa in la daba kaco meel kastoo ka jooga dalka Soomaaliya, in loo daba kaca la rabaa. Haddaad tidhahda anigu gurigeyga maanta waa xura, waa jooga, dibow u soo noqonahay. Iyadana inaad qayb ka qaadatiin, lagu dadaalo diris wanaagga, lagu dadaalo midnimada, lagu dadaalo dibudhiska dalka. Intaasaan idinka rabnaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsan tihiin. Muddada dheer ee aad taagnaydan qoraxdana waa runtii waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxayna caddayn u tahay dadka degmadaan dego inay yihiin ummad ilbaxa, ummad dowladnimad rabto inay yihiin aan qiraynaahe. Waa mahadsantihiin ayaan leenahay. Waxaa kaloo rabnaa gogoshii ka fodsaneeda Burka Dirmeed waa la gebagabaynaa gogollii horo. Wixii kaloo khilaafaad oo dib ka dhacayna iyadana waa la gelaa. Guud ahaan waxaan rabnaa deegaan nabada iyo dad wada jiroo walaalah iyo horumaraan rabnaa inaad qayb ka qaadatiin aan laydinka rabaa insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Bulshada qaybeeda kala duwanna waa la fadhiisaynaa, waa arkaynaa.
Safarka uu maanta madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu ku gaara degmada Cadale waxa uu qayb ka yahay safarro la filayo inuu deegaanada maamulka Hirshabeelle uu ku maro, kuwaas oo uu kaga gol leeyahay sidii loo nabadeyn lahaa bulshada halkaasi degan iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo deegaano fara badan wejigiisa koowaad looga saaray maamulka Hirshabeelle.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Xisbullah iyo Israa'iil ayaa laga cabsi qabaa inuu dagaal toosa dhex mara, iyadoo dagaalka Gaza uu sii socdo. Waxaa jirta cabsi soo taraysa oo laga cabsi qabo in dagaal kale uu Bariga Dhexe ka qarxo, kaasi oo yeesha cawaaqib xun kuna yeesha gobolka iyo meelo kale. Israa'iil iyo kooxda Xisbullah, kooxda hubeysan ee Xisbullah ee Lubnaan oo ay taageerto Iiraan, ayaa iskahorimaadyo ku dhex mareen xadka 9kii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo weli xiisada u dhexeysa labada dhinac ay sii taagan tahay. Haddii iskahorimaadku sii ballaarto, waxaa laga cabsi qabaa inuu isbedelo dagaal toos ah oo dhinacyada dhexmara, kaasi oo soo jiidan kara maleeshiyaadka ay Iiraan taageerto ee Ciraaq, Suuriya iyo Yeman. Wuxuu sidoo kale dagaalka kusii faafi karaa Bariga Dhexe oo dhan, waxayna markaasi laga cabsi qabaa in dowlado waaweyn ay dagaalkaasi soo fargeliyaan. Dadka falanqeeya amniga ayaa waxay sheegayaan in dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah uu markaasi sii daba dheeraaday, islamarkaana loo baahan yahay in colaadaasi xal waare laga gaaro.
Guud ahaan warkii ood caawa ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye waa naga intaa.